Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle si toosa uga bilaabmay duulimaadadii diyaaradaha ee ganacsiga, waxaana maanta diyaaradii ugu horeysay ee rakaab sita soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle kana qaaday rakaab, diyaaradan oo lagu magacaabo Som Star. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle kana warbixiyey, ayagoona sheegay maanta laga bilaabo si toose in ay diyaaraduhu uga duuli doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, ayagoona u kala duuli doona gobolada dalka Soomaaliya iyo dalalka dariska la-ah.
Haddeer aanu la soconnay, waxaanu ka soo raacnay caasimadda dalka Muqdisho. Waxaa si joogtaa inoogu bilaabmay passengerkii flightkii inoo qaadi lahaa, passengerka ama rakaabka dadka caadiga shacabka ee u soconaya, ee doonaya inay Muqdisho aadaan, ee doonaya inay xajka aadaan, ee doonaya inay Nairobi iyo Kambaala iyo aadaan, Dubay aadaan, Jabuuti aadaan, Etoobiya aadaan, Yurub iyo Amerika aadaan, baa si toosa inoogu bilaabmay, iyadoo hadda ka horna aynu macnaha Ilaahay inoo fududeeyey inaynu helno, iyadoo dadka ama degaanka badankiisa Soomaaliyeed uusan inala qabin immigrationkii lagu jiray baasaboorka. Maantana waxaa inoo bilaabmay passengerka caadiga ahaa ee ma garanaysaa weekly oo weekly ah, haddii Ilaahay idmo wiigiiba laba jeer ama ugu yaraan mar ayay inoo imaanaysaa diyaaraddu haddii Ilaahay idmo. Meeshii aynu ka tegi jirnay Gaalkacyo ama aynu ka tegi jirnay Hargeysa, ee qofkeennu isagoo dhibaataysan oo taraag iyo rafaad iyo gaadhi iyo kharash dheeraada iyo nooli iyo masaariifi kusii baxday, weliba dhowr habeen uu ku hooyan jiray magaalooyinka dariskeenna ah, Ilaahay maanta wuxuu inoo fududeeyey oo inoo guulaysiiyey inaynu gurigeenna ka raacno.
Waxaana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inuu yahay airportkanu airport nabadgelyo ah oo cid kasta oo Soomaaliyuhu ay ka soo degi doonto si nabadgelyo ah ay uga soo degi doonto ugana dhoofi doonto, insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeya aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Raxiim, aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaan u malaynayaa dadku way la qabaan farxaddaas. Airportkan oo in badan aynu shaqadiisa gacanta aynu ku haynay, waa Ilaahay mahadii. Falayda horena waa ka soo degan, waad ogen, laakiin waxaan waana rajaynaynaa kuwo kale inay ku xigaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waa soo dahay, guddoomiyaha airportka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay shaqadan. Runtii wax kasta oo loo dadaalo waa la gaadhaa idanka Ilaahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa farxad weyn noo ah in diyaaraddii ugu horreysay ee Buuhoodle ee rakaab qaada rakaabna keenta ay ka soo degtay magaalada Buuhoodle bishu markay ahayd 10-kii, 2dii bishii Nofembar. Waxaanu maanta halkan kusoo dhaweynoo kale guddoomiyaha airportka Buuhoodle, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Ilaahay baa mahad iskale. Joogtii arrintan gacan ka geysatay ee noo suurtagelisay ee dhaqaalaha naga caawisay inaanu airportkan Buuhoodle maanta ay ka soo degaan dad ayna ka duulaan dad ayaanu u mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ganacsiga ka qaada garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.